Waxaan ku yidhi gabadha gurigeeda sariirteeda inaad naag la timaado waa bahdil, laakiin mar dambe yay dhicin ina adeer. Marka aniga gabadhan midaan ka hadlaayo, gabadhii ma dilaayo, ma bahdilaayo, uma jebinaayo ninkii, laakiin waxaan leeyahay ninkeeda hadday isqabayaan iyo hadday heshiinahayaan intaasba xaajada ayaday ka falantaa gabadhaani. Waa sidii xadiiskeena nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Waxaan diidayaa reer dhisan anigu ma dumin karo, iska furna ma dhihi karo ninkaaga. Waa duyuusnimo weeye taas in adeer.
Okay, dhegeysta marka. Okay, dhegeysta. Horta guurka lagu sheegayo arkaan buu leeyahay, rugniyaadna waa leeyahay guurka xalaasha ah. Guurka xalaasha ma ahan hadda adiga waxaan ka arkaynaa halkaasi wada inay gabadhu iyo ninka wada noolaadaan, wada noolaashaad halkaa ka hadlaysa. Annaguna waxaan ka hadlaynaa arkaanul nikaax iyo guurku waxyaalaha uu ku maaragtay uu ku dhisan yahay. Haddii meesha timaado macaasi iyo gogoldhaaf, fiiri, ay timaado oo weliba gurigii xalaasha ahaa lagu dhex sameeyo, halkaasi wax dhex yaalla ma jiraan, waa burburaya. Si toos ayuu guurkaa u burburaya. Aynu ka hadlayna waa noocaasi ee ma ahan dad Islaam ah oo isqabo oo aan dulmi samayn oo aan dhibaato samayn oo aan jariimo samayn baa la yidhaahdaa gurigooda ha burburin. Meeshan gabadha yarta ah ee halkaa fadhido ee dhallinyarada ah ee quruxda badan in sariirtii iyo gurigii ninkii ay ku jecleed ee ku qabo oo lagu dul sameeyo gogoldhaaf xaaraan ah, taasi annaga guur xalaala uma naqaano. Diinta islaamkana meelay ka soo gasho ma lahan. Sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam meelay ka soo gashana ma lahan. Annagu marka haddii aad leedahay wada noolaasho, wada noolaada siricii iyo qurkii kulanku wada noolaada dhihi kara maanta adeerka u ahay, adeerow sirica ku noolow oo waxaan diinta islaamka ogoleen oo caqliga bini'aadanka uusan ogoleen adeer ku noolow ma dhihi karo. Laakiin waxaan leeyahay waxay xaq u leedahay, dow u leedahay, waxay tahay gabadheenna waxay dow u leedahay hadday ayadu qaladkaas samayso. Isagu waxaan ku dhihi waryaa, gabadhan qalad bay kugu samaysay, adigoo ninkeedii yahay bay kugu gacan dhaaftay, kugu gol dhaaftay, orod waxanaa ku noqon maysa, kaga tag. Iyadana waxaan leenahay war waxaan ninkuu noqon maayo adeer macaana ka danayso. Hadalku runta kama rayso, laakiin guurka waxaa lagu ilaaliyaa marka uu diinta islaamka haysto oo rugniyaadka haysto, xaaraanta iyo xalaasha u kala bayiman tahay. Laakiin wax laisku dhex walaaqaya annaga walaalow ma fahansanin. Sadow hebelo waa tagay iyo qol hebel baan tagay iyo waxaa ma soconayso. War gabadha annaga ehel u ah, aabaheed waa dhintay, Allah u naxariisto, annaga aabbo u adeer u ah, adeerkeed baan nahay. Annaga gabadha iyada maanta dhihi mayna adeerow gogoshaadii la wasaqeeyey ee qurmoonayd ku laabo. Adeer, annaga kuma qoorno naxariisto sharaf iyo karaamo agtayda ku lahaa. Maantana annagoo dunida nool inaan dulmigaasi gabadhii aan adeerka u ahayn aan ku dulminno nagama qabato. Waxaan leenahay adeer, joyska adaa iskale, laakiin annaga wixii xaq oon adeernimo iyo helnimo noogu leedahay baan sheegaynaa oo ah, adeer kuma qalanto waxa lagugu sameeyey.
Okay.
Galna ma aha. Baahi iyo dhibaato aad lagu samartana adeer kuma taalo.
Maxamed Cali.
Adeer tasho, gabadha quruxda badan baa tahay, waqti ha iska dhumin, ummad dadkaaga dhinac ka raac, geenyaa tahay, yaan ha isdulmin, dulmina annaga kuu yeeli mayno, madaxana hoos roo ku dhimayno.
Okay, Maxamed Cali, dhegeysa Dhegeysa marka, dhegeysa marka.
Jecel yahay. Hadduu ninka ku jecel yahay oo xaalad caadi ah oo waxyaalaha dumarka iyo ragga dhex mara ay yihiinna, adeer waa kuu qaadan lahayn. Waana anigu haddaasaan ku leeyahay, aniga hadalku lagama laba labeeyo, ogtahay.
Okay, Maxamed Cali, dhegeysa marka, mudigal marka. Okay, ninkaani dembigu la yimid asaga Ilaahay baa kula dembigu la yimid iyo gogol dhaafka iyo naagta uu la yimid waa dembi asaga u yaalla, gabadhan dembi kuma laha. Hadda okay, ninkaa xagga naga dhigba. Gabadhan fiiri, Mareexaan waxaan ogahay Mareexaan inaysan waxba u tashanayn, aysan waxba habeyn karin, aysan waxba taraynin baan ogahay. Gabadhan ayadaa hadda guri kiraysanaysa, ayadaa guri kiraysanaysa, waxay ku faraxsan tahayna, hadday nin ku faraxsan tahay iyo hadday kii hore ku faraxsan tahayba, horta ayaday u taallaa, taas annaga ma ka dhex gelayn. Laakiin gabadhan waxaa muhiima hadda inay ayadu inta meel guri kiraysato, guri ayadu ay leedahay ay ka soo jeesato, taasaa muhiima. Marka gabadhan hadda aan kula talino, fiiri Mareexaanow, Mareexaan is caawinaya ama Mareexaan wax qabanaya anigu ma arkin. Runta markaan ka hadlo, social mediana ma joogaan Mareexaan wax caawinaya ama wax qabanaya, social media ma joogaan runta markaan ka hadalno. Maxamed Caliyow, adiguna saxaafadan waad ka maqnayd waayahan, runtii waad nala socotaa, kor baad kala socotaa. Gabadhan inay ayadu hadda guri kiraysato, ishaabayso, aqalkeeda dhigato, la ogaado oo ay shaqaysato.
Markaasba nin iyo wixii loo gaaro ha yimaadeenba. Taas aan kula talino gabadhaan, waana ka baxay.
Horta qabiil ahaan baad noo caayaysaa, qabiil dhan oo sharaf leh oo karaamo leh oo adigu aad ka dhalatad caayaysaa, oo adigu qayb aad ka tahay, adaana is caayayo. Waxaad isku caayaysaa waxaa ka mid ah Mareexaan oo intaa leeg oo adigu aad ka mid tahay inaad tidhaa saaka gabadha guri ma karin karaan, waxay nagu tahay daciifnimo. Aniga adigaa saaka u karin karno, aniga adiga halkaan fadhino baa horta saaka u karin karno. Mareexaana saaka diyaar buu u yahay in gabadhaasi uu gacanta ku qabto lana wareego, wax alla waxay rabtay baahideeda uu maaragta siiyo, hantida gurigeeda u dhigo, noolaato, ay halkaas cilaamato, ay sharaf iyo karaamo ku noolaato, gobonnimo ku noolaato. Mareexaan diyaar buu u yahay. Annagana hawshaa ku jirno ka warqabnay. Horta hana caayin, ogaasow, sadow magacii odagana waa wada wadataa. Dadku saad ku og tahay iyo saad u malaynaysa ma aha. Meeshaan xaniya taabashaa dhacday, xaniya taabasho ayaa dhacday. Ninku hadduu inta meelaha luuqluuqa galo oo naaga kale iyo meelaha ku soo rafaadiyo waa caadi. 1,200, 700 baad daawanayso, 1,200 oo Mareexaan, Mareexaanow ka keenayaan. Dhegayso, hadduu ninku luuqa galo oo meelihiisaas naag soo waxaysto oo tuhun iyo waxaasay noqdaan waa caadi, laakiin ma aqbali karno, ma aqbali karno bahdil, bahdil oo weliba qiraal ah uu la fadhiyo leeyahay qaladaan galay aniga boomacano, qaladaan galinaa beriga naagta anaa keensada boomacano ya waa iga dhacday wallahi bilaahi. Fiiri, ma aqbali karno waxaas innaga, we cannot accept that. Waxaan ka hadlaynaa runta, xaqiiqda dhabta. Xaniya taabasha waana la xaniya taabtay, si toosaa noola bareeray. Adiguba maanta Mareexaan qayb baad ka tahay. Alla wixii aan kugu soo qorno kugu soo aada bixiyo, diyaar baynu nahay. Gabadha gurigeeda ha dhigato, sariiraheeda ha soo gadato, ha degto. Adeerow, adana sharafka iyaga iyo karaamada iyada iyo tii aabbaha. Aabbaha mujaahid buu ahaa, naftiisibuu noo huray annaga. Aabbaha Mareexaan buu naftiisa u huray, u dhintay. Aabbaha annagu noo dhintay, maanta wiilasha iyada u dhintay, gabdhaha iyagoo u dhintay. Hanti asaga ka maqneed ma jirin. Magaalo ka mid a magaalooyin Mareexaan leeyahay xoreynayo ku dhintay, Ceel Waaqale, ha u naxariisto. Raggii dul tagay meydkiisaan ayaan ka mid ahaa ee gurmadka dambe ku tegey. Qofka noocaasa ee mujaahidka halyeyga ahaa ee annaga naftiisa noo huray ee annaga noo dhintay, in gabadhiisa dunida lagu ciilana ma aqbali karno. Aad baan u qiraysana, wallahi inaan been idin sheegin. Weligay calooshaas, caloosha uurka hoosaan ka ooyaya, wallahi inaan been ku sheegin. Axmed Cali Baadi gabadhiisa, Axmed Cali Baadi waa ninkii Mareexaan u dhintay u dambeysay magaalada Ceelwaaq. Hanti kama oolin, xoolo kama oolin, annagu inoo baxay. Maantana gabadhii u dhalay in dhulkaan dunidan lagu xumeeyana ma aqbalayno, mana yeelayno. Waxaa la rabaa marka, waxaynu u baahannahay qof kasta oo Mareexaan ah ee mujaahidiinta owlaadda ay dhaleen qabaa'ilaadka kale, dadka kale way xurmeeyaan, wayna ixtiraamaan. Waxaa loo baahan yahay marka inaynu gabadhan horta way ka qiimo badan tahay gabdhahoo dhan, wayna ka sharaf badan tahay. Ayaduna inay sharafka aabihii iyo sharafka iyaga iyo intaba inay ilaalisaa laga rabaa. Adeer, marka waxaan kugu talina qaado, insha Allahu biidnillahi alkariim. Waynu ka shaqaynaynaa guriga, waan kuu karaynaynaa, waad degaysaa, laabtaada soo dhigo. Mareexaanna waxa weeye waa diyaar buu ku yahay, WhatsAppkaagana waan haynaa. Qof kasta oo ilmo sida ah iyo gabar iyo wiilne, gabadhaasi inay independent dareento, xorriyad dareento, oo ay magaaladeeda Muqdisho caasimadii bay joogtaa, oo xildhibaankii matalaya joogo, oo wasiirkii matalaya joogo, oo saraakiishii matalaysa ay joogo, oo dhalinyaradii askartii matalaysa ay joogaan, oo Xamar ay caasimadii ummadda Soomaaliyeed tahay. Annaguna aanaa dadka majority ka ah meesha degan, inaanan cid magan uga noqon ma ahan. Adeer, talada iyada qaado, ninkaasna iska dhaaf, ninkaasna iskaba daabatiisa banaanba. Innaguna insha Allahu dadka kalena waan la hadlaynaa, odayaashii waana wada hadlaynaa, waana ku soo wacaynaa. Guriga soo qabso, wax alla wuxuu ku baxa waa bixinaynaa, waa karaynaynaa gurigaasi dag. Adigana Ilaahay baan kugu dhaariya, hana gelin, waxaan gelin oo ninkaas dambe, ninka wax dambe oo haray, hadduu ninka luuqluuqa galo oo naag walba saraysto oo meelaha waxay isku soo tuurto, waa caadi. Your own bed, sariirtaada caadiga ahayd ee adigu aad lahayd ee adigu aad ku noolayd, sariirtaadii ah ma aqbalayna midda ayada ah, cidna kama yeelayn, cid aan ka yeelayna ma jirto. Haddii aad marka aad leedahay ninkaan rabaa aan Mareexa, ninkaa iga qiimo badanne oo wasaqdaas iyo qurunka walaaqanayne, adeer, hadda waa ku fasaxaynaa, adaan tala kaa rabnaa. Marka go'aanna sii, go'aanna sii.
Okay, Maxamed Cali, war fiican weeye. Gabadha intaysan gelin anaa hadlaya. Anigu waxaan u leeyahay Mareexaan wax ma bixinayaan. Waxaan rabaa gabadhaasi muddo 7 beriya bay hadda Meelaha marmarayso, qolalka tagtegaysa, qolka Daahir Cali Suugi oo arrinteeda halkaa ay ku booyeysa. Aniga wixii laigu soo qoro diyaar baan u ahay. Gabadhan guri hala dejiyo, hana la habeeyo gabadhan, ayadu ha shaqaysato. Weliba Mareexaan wax la'aan ma haysee, wax ay ku shaqaysato gacanta ha loo geliyo, wax ay ku shaqaysato gacanta ha loo geliyo. Ma fahantay? Aniga wixii laigu soo qoray, Maxamed Caliyow, diyaar baan lahay insha Allah. Waa arrin fiican. Ayadaan siinaynaa hadalka marka, waana ka baxay.
Sax waaye, horta waa ku saxantihiin. Ninkaas horta aan rajaa kaleey malaa, sida aan adeer Maxamed aa WhatsApp ugu sheegay, haddana waa u sheegaa, shalna waa u sheegay. Wax raja ahoon ka leeyahay ma jirto. Aniga adeer Maxamed iyo sida kulli adeeryaashay aad tihiin, booska aabahay adeer Maxamed iyo dhammaan waa ii taagantihiin. Ninkaasna raja aa ka leeyahay maanta ma jirto ani, iyo wax iigu dhiman ma laha aan u baahnayn. Xitaa wallahi hadduu i furno, xitaa duurkiisa u gala, inuu nin iqaba iyo inuusan iqabin inaan aan kala ogeyn. Ani shaki maba ii xisaabsanaba. Wax jeceel la dhahana ma jiraan iyo rajo kol hore rajadaas dhammaata.
Agadaa gaaray, waa war fiican, cid ku qasbi karta ma laha. Waxaan samaynaynaa, Maxamed Caliyow, aniga luuqa taleefonkaaga waa iga baxay, igu soo qor. Gabadhan ha loo tabaamushaysto, hala ballamo, gurigana ha loo kareeyo. Wixii laigu soo qorana diyaar baan lahay insha Allah, Maxamed Caliyow.
Markaasi war fiican waaye. Insha Allahu waxaynu samaynaynaa marka arrintan hadda guddi baan saaraynaa. Waxaan sugayaa nin hadda, nin baan wacayaa oo la yidhaahdo ina Cabdi Gacal oo joogo dalka Ingiriiska joogo ayaan wacayaa hadda. Gabadhan insha Allahu waxa weye ma dhacaysa mar dambe inaan waxaan ku socoto. Arrintaana waa naga dhamaatay annaga, nimankaas ninkaas waa kala dhamaanay, yaanan maaragtay problem noqon. Arrintan kale aan gelaynaa insha Allahu sida meesha u degi lahayd. Adeer, naagaha meelo yar ay furtaan, meelo iska furo oo iska shaqayso, ama Buulaxawa aad oo Buulaxawa ka furo ama meeshaa ka furo, adeer ku taallaa. Laakiin meeshaa wax ku yaalla ma jiraan, ka tasho, danahaaga ka raaco.
Qolka Cabditaajir ma ku ballanaa?
Adeer, waa sax. Intaas waaba ka tashtaba, kol horaa ka tashtay midaas.
Maxamed Cali oo qolka Cabditaajir ma ku ballanaa caawa? Ma ku ballanaa qolka Cabditaajir? Iskugu nimaanaa qolka Cabditaajir? Ka soo Maxamuudka, Maxamed Cali.
Way joogtaa gabadha hadda qol noo furan, qolkeeda 1000 iyo 2000 baa daawanaysa, noo imow adiga.
Yaa.
Wadhina ninkaas waxba kama hayna, cayn waxba iskuma hayne, ninkaas waxba kama hayne, ninkaas faraha ka qaadayna, noo imow.
Ah, okay wey, bas, okay wey, qolka gabadha imaanaynaa.
Qol gabadhaan jooga haa.
Bas, qolka gabadha imaan. Yaa la hadlaysaa? Telefoon baa ku hadlaysaa?
Haya haya.
Ma telefoon ku hadlaysaa? Waa lagu maqlaabee.
Haa, taleefonaan ku hadlay. Nin waxaan la hadlayay ah faqiya qubaho oo la yidhahdo ina Cabdigacal la yidhaahdo oo gabadhaas ku raas yihiin, ma fahanti?
Aye.
Ninkii marka arrintiisii adugu arrintaas waa dhammaynay. Waxaynu samaynaynaa marka in wax yar baa inoo dhiman, maan istaaga, gaari waan wadaay, aan istaago. Guriga kiradiisa gebiga waa $100. Waxna wax weyn aan la qaylinayna ma ahanba. Fiir, waxaan la qaylinaya guriga iyo waxaan la qaylinaya waxaas ku baadinayn waxaas ma ahanbo.
War guriga muhiim maaha, guriga muhiim maaha. Gabadhan waxay ku ganacsataan.
Alaabtuna Alaabtuna muhiim ma aha, waxaasna muhiim ma aha.
May, waxay ku ganacsato. Walaal.
Wax weyn ma aha.
Maxamed Cali, fiiri.
Ah.
Waxay ku ganacsataa muhiima gabadhan. Wax in meherad loo sameeyo oo waxay ku ganacsato la siiyo ayaa muhiim ah.
Naagtan way caddaysay Fariid, naagtan Fariid inay tahay oo naag adag tahay waxay ku caddaysay guriga dhan bay degaan degta ka dhigtay. Hadday rajo ka leedahay waa haysan leed doqon, hadday tahay madaxa inta hoos gato bay dhihi lahayd, ninkayga miyaa qalada ay gasho, macaanow soo dhawow, way dhihi lahayd. Mogtahay naagtan ina naag adag tahay waxaa u garanaysaa waxa dhan bay burburisay, waa gubtay wey. Wixii dhan ba baasiin waxa dhan iyo qashinkiisa waa lasla tuuray. Waxaasi fadarada meeshan ku seexday iyo wixii naagtani meel adag bay kasoo jeedaa, ciyaar uma malayna wallahi inaan been kuu sheegin. Mareexaanow, marka waxaan rabaa Mareexaanow si fiican ii dhegeysta. Mareexaanow, haddaad sharaf leedihiin oo aad karaamo leedihiin oo aad qadiyad iyo ummadi waxay ilaalsatay ee qayam aad ilaalsanaysaan, gabadhaasi naftii huree naftiisa adinka idin huray ee adinku inaad maanta gobonnimo ku noolaataan ee adduunka dhul baa la difaacay, dhulkiina soo difaacaya ku dhintay oo aan dana shaksi oo asaga leeyahay oo u dhiman ayaa dhalay. Maanta adinkoo dunida joogo wax yarood heli kartaan in lagu ciilo gabadhiinaan, waxaa weeye macnihii waxay tusaale u tahay inayna dad ahayn, inayna dad ahayn oo ayna qiim iyo karaamo idin lahayn dadkiina geesiyaasha idin dhintay ee naftooda idin huray. Wuu awoodi karay sida annagu carruurtayda maanta u korsanayno Inuu aabbaheed carruurtood u garsado, inta macawiis iska qaato, bulaha iska dhex joogo. Laakiin maalintuu maqlay Ceel Waaq baa garra qabsaday ayuu sii daayey, naftiisibuna noo huray. Wallaahi bilaahi, asagoo meyd ahaan dul tagay, inaana been idiin sheegin. Haddaad yaaminaysaan, haddaad yaaminaysaan baan kori, haddaad yaaminaysaan baan kori. Asaga iyo nin la yidhaaha Kalaxay oo Calleere ah ayaan ugu tagay, iyo Cabdiweli Afduuble waa xasuustaa. May fahamtay? Guriga hoteelka oo ninka Calleere leeyahay ee Ceel Waa ku yaallo. Haddii marka Mareexaanow, ciddaa doonta ahaada, waxaa doontaan kala ahaada, qof kasta oo Mareexaana waxaan rabnaa contributionkan uu ka qayb qaato, soo garab istaaga gabadha inay qol kala tagta. Ceeb weeye. Annagay ceeb nagu tahay. Magaca Mareexaan qofka sheeganaya meega ku qaadanaya ceeb ku tahay. Waana guddi baan samaynaynaa insha Allahu, xoog leh. Awood baan muujinaynaa, awoodda qabiilka uu leeyahaan muujinaynaa, iyo dadka geesiyaasha inoo annaga inoo halgamay ee inoo dagaalamay qayamka agteeda ku leeyihiin ayaanu insha Allahu muujinaynaa. Qof kasta oo waxaad aniga adiga kafta naga dhexeeya xagga noo dhiga, wax kasta oo inaga dhexeeya xagga hala dhigo. Wixii kale waxaa weeye arrintani waa common, wax inoo wada dhexeeya waay. Waa taariikh aynu dhammaanteen wada leenahay, waa wax annaga inaga wada dhexeeyo, ummaddaas reer Sada ka wada dhexeeyo. Reer Sado fadhiga ka kaca, ha loo diyaar garoobo in maaragtay inaan maanta naftii horihii naftiisa noo huray, gabadhii u dhalay maanta